Shirkadda Telesom ayaa maanta madaarka caalamiga ah ee Berbera kusoo dhaweysay koox dhakhaatiira oo ka socota waddanka Maraykanka oo qaliino kala duwan ka samayn doona cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Kooxdaasi oo ay dalka keeneen shirkadda Telesom islamarkaana samayn doonta qaliino bilaasha ayaa waxaa halkaasi ka hadlay oo kusoo dhaweeyey xubin xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo shirkadda ku ammaanay doorka ay kaga jirto arrimaha bulshada.
Shirkadda Telesom oo arrintaa abaabulkeeda iyo fankeeda ay ku yimaadeen halkanba waxay ka tartay ama iyadu fulisay sidii looga bartay shirkadda Telesom waxqabadkeeda, sidii caadada u ahayd inay arrimaha waddanka baahiyaha ka jira inay wax badan ka daboolaan, horena wax badan uga qabteen.
Grafts and flaps take care of burns and birth defects like the cleft lip and palate and the syndactylies of the hand and feet and things like that.
Medical mission to assist the country of Somaliland, and it's my second time to have come here, and I'm very happy the way we have been received, and I will let Dr. Gordon himself.
Sidoo kalena madaxa shirkadda ee gobolka Saaxil iyo weliba madaxa suuqgeynta ee shirkadaasi ayaa isaguna halkaasi hadalla ay kasoo jeediyeen kaga warramay doorka ay nimankani ka qaadan doonaan iyo qallinada ay qabanayaan.
Dadweynaha ku dhaqan Somaliland inaanay waxqabadkii koowaad ahayn ee Telesom ay qabato, ay yihiin dhakhaatiirtani dhakhaatiir Maraykan ah oo ay Telesom ugu deeqday dadweynaha Somaliland inay u sameeyaan plastic surgery uguna sameeyaan cusbitaalka weyn ee Hargeysa.
Wanaagsan aanu ka yeelanay wasaaradda caafimaadka. Runtii waxaan u arkaa inay tahay fursad wanaagsan oo ay ka faa'iidaystaan dadka sida xun qalliinku marka hore ugu dhacay iyo dadka gudniinka. Runtii qalliinkan oo ah mid dalkeena ku cusub, run ahaantiina insha Allahu tacaala rajeynaya dad badan inay ka faa'iidaysan doonaan sida
Shirkadda Telesom ayaa ka mid ah shirkadaha waaweyn ee laga leeyahay dalkani Somaliland. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishanka caalamiga ah Horn Cable TV, Berbera.